Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dunida Muslimka oo toddobaadkiiba aad ka daawan jirteen TV-ga caalamiga ee Somnews. Waxaana barnaamijka idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka Dunida Muslimka alaba waxaad ku daawataan arrimaha caalamka Islaamka isbuucan dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa. Waxaana isbuucan barnaamijka ku eegi doonaa dibadbaxyo ayaa muddo waxa ay ka socdaan gudaha dalka Ciraaq, kaasoo shacabka Ciraaq ay ka dhigayaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, haba uga darnaatee magaala madaxda dalkaasi Ciraaq ee Baqdaad, oo mar waliba ay isugu soo baxaan kumanaan ruux oo doonaya inay markaasi xukunka ka degto xukuumadda dalkaasi Ciraaq iminka gacanta ku hayso. Haddaba isbuucan barnaamijkana waxaynu ku eegeynaa dibadbaxyadaasi ka socda dalka Ciraaq iyo waxyaabaha ka dhasha, iyadoo markaasi barnaamijka uu nagala qeybgalayo Ustaad Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Garweyne oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana ah siyaasi kamid ah siyaasiyiinta dalkeena oo alaba barnaamijka Dunida Muslimka nala falanqeeyo. Isaga ayaana barnaamijka sida caadada ah marti inoogu ah maantana. Waxaana marka hore doonaya inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo Ustaad Cabdulaahi. Marka hore barnaamijka Dunida Muslimka isbuucan ayna kaga hadlayna dalka Ciraaq kusoo dhawow.
Aada u mahadsan tahay adiga howlwadeenada Somnews.
Waa tahay, waxaan filayaa in isbuucan barnaamijka dalka Ciraaq aynu kaga hadli doono, oo markaasi aan jecelnahay in su-aalo badan oo dibadbaxyada dalkaasi ka socdo iyo waxyaabaha ku qarsan inaad maanta daaha nooga qaado. Waxaan jeclahay inaan bilowno barnaamijkeena. Su-aasha ugu horeyso aan barnaamijka ku bilaabeynana, Ustaad Cabdullaahi, waxay tahay, maadaama aad isha ku haysay maalmahanba dibadbaxyada ka dhacaya dalkaasi Ciraaq, su-aashan aan jeclahay inaad nooga jawaabto oo ah bal dibadbaxyada dalkaasi ka socda ee aan filayo in toddobaadyo badan ay soo noqnoqdeen oo weli ay sii jiraan, mararka qaarna laga yaaba inay soo xoogeystaan, bal dibadbaxyadu maxay salka ku hayaan? Waa maxay waxa ay dalbanayaan dadka shacabka ee doonaya inay xukuumadda xukunka isaga degto?
Sida beryahanba la ogaay, banaanbax waqti sii galayo bishii bil ay u dhamaatay, islamarkaasna bishii labaad bishii labaad madaxa la sii galayo oo socoto, bishii labaada u socoto, ayaa wuxuu ka socdaa wadanka Ciraaq oo Octoobar dhan, Octoobar inteeda badan iyo hadda November intaan lagu jiro bisha waa socotaa, banaanbax waa socdaa. Nimanka reer Ciraaq ee mudaharaadka wado waxay dalbanayaan in xukuumadda ay la bedelo ama xukunka ka degto xukuumadda ra-iisul wasaare Caadil Cabdulmahdi, ra-iisul wasaaraha Ciraaq. Marka waxay ka cabanayaan waxaa ka mid ah oo Lubnaan kala siman yihiin in shaqo la-aan badan dhalinyarta ay hayso oo jaamacadaha iyo macaahidda kasoo baxay, in ballanqaadyadii ra-iisul wasaaraha Ciraaq markii la dooranayo hal sano ka hor oo ku fashilmay inuu fuliyo, oo ay kamid ahayd inuu caafimaadka xoogga saaro, wax ka qabto, in fasaadka lala diriro oo fasaadkii iyo musuqmaasuqii oo sii batay Ciraaq siduu u yimid ra-iisul wasaare Caadil Cabdilmahdi. Waxyaabaha kale ee ka cabanayaan waxaa kamid ah in waxbarashadii tayanteeda xoogaha yar laga gaabiyey. Waxaa kamid ah in mashaariicyo cusub aan loo abuurin Ciraaq. Waxay kale dalbanayaan oo u dheer intaas in nidaamkan hadda Ciraaq la bedelo oo nidaam madaxweyne laga dhigo, nidaam baarlamaani laga bedelo, nidaam madaxweyne laga dhigo oo tacdiil lagu sameeyo ama dib u eegis lagu sameeyo xoogaha dastuurka ee wadanka Ciraaq. Intaasoo dhan ay dalbanayaan nimanka mudaharaadyada wado iyo mudaharaadyadaasha dhammaan.
Intaas waa waxa keenay in maxay dibadbaxyadu ay dhigaan. Waxa ay si gaara u doonayaan waa maxay?
Waxay si gaar
xukuumadda xukunka ay ka degto.
Waxay si gaara u doonayaan in xukuumadda ay xukunka ka degto, isla markaasna lagu bedelo nidaamkan ah inay axsaabta diiniga ama kooxaha diimeedka ee isku tagtagay in loo bedelo qaab demographic, qaab oo ah technocrat ah, In loo bedelo oo qofkii wax soo bartay oo meeshuu ku habboon yahay la geeyay, qaab dowladda loo bedelo qaab technocrat ah oo laga bedelo nidaamkan hadda ee tahay oo ah xisbiyada diimaha iyo kooxaha diimaha ay xoogga leeyihiin in laga bedelo. Saas waxyaabay dalbanayaan kamid ah in xukuumadda hadda istiqaaladeeda keento ama iscasisho xukuumadda. Intaas ay dalbanayaan.
Waaya, maadaama aan dibadbaxyadu ay socdaan bil iyo ku dhawaad bishii kalena hadda ay faraha la galeen, jimcooyinkan ay yihiin waqtiyada ugu daran oo runtii xataa mararka qaar ay soo gaaraan meelaha lagu magacaabo Green Line-ka ama meesha madaxtooyada dalkaas ku taala ay mararka qaar soo gaaraan. Culayska intaa la eg haddii uu jiro, waa maxay sababta ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu isu casil layahay oo xukuumadda ay meesha uga bixin ilaa hadda, isla markaana mar walba ay soo taagan tahay?
Waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq weli ma ku gaadin ama ma ku aadin wadadii xirnayduu sheegayay ra-iisul wasaare Sacad Alxariiri. Sacad Alxariiri. Marka ra-iisul wasaaraha Ciraaq waxaa la dhihi karaa habeen kasto haddaysan ahayn aad ayuu ugu batay inuu soo fadhiisa telefisyoonka Ciraaq, telefishinka, isagoo ballanqaadaya ballanqaadyo cusub oo ah in fursado shaqo cusub la abuuri doono, in mashaariic cusub la sameyn doono. Laakiin taas runtii wax isbedela kuma sameyno. Mudaaharaadkii runtii saa sheegtana usbuuca markuu dhammaan rabo jimcada iyo aad ay usii xoogeystaa mudaharaadka. Marka ra-iisul wasaaraha wuxuu isku dayaa inuu dadka ku qanciyo in isbedel uu sameyn doono oo xukuumadda ah oo wax badan bedeli doono, si at least u fiiriyo in isbedel oo ku dhacay dadkii mudaharaadka wada iyo in kale. Laakiin ilaa hadda waxay u muuqataa oo waqtigana sii dheeraaday in mudaharaadka uusan waxba iska bedelin, dadkana ay weli ku adkeysanayaan in xukuumadda ay iscasiso ama meesha ka baxdo ama nidaamka la bedelo. Marka weli wuxuu isku casili layahay ra-iisul wasaaraha laba sababood. Sababka koowaad, wuxuu isleeyahay rajo ka qabaa in dadkan xoogaha isbedel ku dhacaan ama ay ka caajisaan dibadbaxa. Talabaadna, markii dalabkooda la ajiibi waayo ama dalabkiisa markii la ajiibi waayo inay inta daalaan ama caajisaan ay iska baxaan. Talabaad oo ah runtii ra-iisul wasaaraha Ciraaq imaantinkiisa markii si kale loo fiiriyo waxaa ku lug leh wadamo daris la ah oo Iiraan ay kamid tahay. Marka waxay u baahan tahay in ka helo, saan isleeyahay aniga markaan ku daro falanqeynteyda, in isku waafaqaan dhinacyadii markii hore keenay inuu iscasilo haddana baxo, inay isku waafaqaan. Taas labadaas si waa ku xiran tahay iscasilaada ra-iisul wasaare Caadil Cabdilmahdi.
Iscasilaada markaan kasoo tagno, ra-iisul wasaaraha wax tallaabooyin oo muuqdo uu qaaday ma jiraan marka laga reebo telefishinka inuu soo istaago oo shacabka la hadlo oo hadal u jeediyo? Wax tallaaba uu sameeyey xukuumaddiisa, isbedel ma ku sameeyey shaqooyinka uu sheegay? Maxaa tallaabo la taaban?
Runtii weli uma suurtagelin ra-iisul wasaaraha Ciraaq, inkastoo ballanqaadyo sameeyey, haddana weli uma suurtagelin inuu isbedel muuqdo oo la taaban karo oo sameeyo oo xataa shacabka qaar ay go-aanadooda dib ugu laabtaan. Laakiin wuxuu un sii wadaa oo sii badinaa ballanqaadyadiisii ahay inuu wax bedeli doono ayuu sii badinaa. Haddaan ku xasuusino, ra-iisul wasaaraha Ciraaq wuxuu joogaa muddo hal sano ah, kama badno intay dhisan tahay xukuumaddiisa.
Waayahay, muddo hal sano ah. Ustaad Cabdulaahi, kolley waxaa tahay aqoon-yahan Soomaaliya, siyaasadaha iyo dowladaha xiriirkooda iyo nolosha iyo habka siyaasaddu iyo xukunka uu u socdo waxbaad ka fahansan tahay. Maadaama ra-iisul wasaaraha hal sano uu joogo, shacabku naftikooda soo lama oran karo way degdegeen? Waxaa fiicnad inay waqti siiyaan maadaama muddadiisa ay aada u kooban tahay intuu joogo xafiiska.
Waa qabaa aragtidaas ah in xukuumadda waqti la siiyo oo ah in ku dhow intay jirtay xukuumaddii Rafiiq Sacad Alxariiri in ku dhow in la siiyo. Laakiin waxaan isleeyahay dadka reer Ciraaq culeyskii ayaa ka batay, oo culeyskii dhaqaale, maciishadii oo kor u kacday, musuq maasuqii ku batay oo aada uga batay. Runtii haddii waxaa aada aniga waxyaabahan ula yaabo kamid ah in wadamadii Afrikaankii ay shacabkoodii ka dareen badnaadeen wadamadii Carabta oo aada ay u dhibtay musuq maasuq iyo heer banaanka ay la soo baxaan ay taagan tahay. Marka oo sidii Masar ku bilaabatay, inkastoo lagu guul dareystay, iyo Lubnaan iyo Ciraaq oo hadda socoto. Marka waxaan isleeyahay waxay wax u siin waayeen, waqti badan u siin waayeen, waxaa ku batay culeysyadii oo aada ugu tambatay, oo taasaa marka waxay sababtay inay hal sano ugu badin waayaan oo waqti ay siin waayaan. Marka Waana isleeyahay aragti ahaan waa qabaa inay waqti kale sii siiyaan, laakiin maadaama haddaba culeysyadii ay sii jiraan, aniga waxaan kula talin lahay ra-iisul wasaaraha Ciraaq inuu wadadii raaco Sacad Alxariiri.
Waa tahay, waan filayaa in aan kolley ay si un unoqo arrintaas noqon doonto, ugu dambeyn laga yaabo in ra-iisul wasaaraha uu ku tago wadadii xidheed. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo Sir Cabdullaahi, bal waddanka Ciraaq wuu ka duwan yahay wadamada kale. Waa wadan runtii aad ay ugu loolamayaan kooxaha Shiicada iyo Ahlu Sunnaha iyo Shiicada naftigooda, ayaga naftigooda kooxo kala duwan ah. Dibadbaxyadan waxaan jeclahay inaad bal noo taabato saameynta uu ku yeeshay kooxihii Saa'iruun ee Muqtada Sadr iyo lugta ay ku leeyihiin ama waxa aragti ay ka qabaan kooxda ayaga la yiraahdo Alfatax oo kale ama Xashdi Shacbiga dadka ay u yaqaanaan, Ahlu Sunnaha naftigooda, iyaga naftigooda maxaa aragtiyadaas maxaa ay leeyihiin kooxahan iyo maxaa saameyna oo dhinaca madaahibta dalkaasi ay ku yeelatay?
Marka intaas dhan waxay waa intaas markii isku soo koobo.
Dowladda Iiraan waa runtii dhibaato badan ay ku haysaa shacabka Ciraaq. Aan ka gudubno, waxaan jeclahay inaan u gudubno su-aasha ah: dalkan Ciraaq laga soo bilaabo 70-meeyadii ilaa 2003-dii waxaa xukumayay madaxweyne Sadaam Xuseen oo geeriyooday. Nidaamkiisii ayuu ku hoos noolaya shacabka reer Ciraaq. Dhibaatooyinna waa lahaa, faa'iidooyin badanna wuu lahaa runtii. Dalka wuxuu ahaa dal awood ahaan xagga ciidanka iyo xagga waxbarashada iyo xagga nolosha aada uga dhisan. Bal shacabka Ciraaq dhowr sano kadib nidaamkii Sadaam Xuseen waxaa kasoo wareegatay muddo badan, laga soo bilaabo 2013-dii, 2003-dii iyo hadda oo 2019 aan marayno. Shacabka Ciraaq markii isbarbardhig lagu sameeyo xilligii nidaamkii Sadaam Xuseen iyo marxaladda maanta ay ku jiraan, bal haddii aan isu soo dhaweyno, maxaa kaaga muuqanaya?
Laba sibo Laba sibo waa loo fiirin karaa.
Barbardhig haddii aan ku sameyno.
Runtii Ciraaq oo markaas ahayd dowlad aada u xoogan, islamarkaas dowladaha lagala tashto Bariga Dhexe wixii laga sameynayo, iyo Ciraaq oo dowlad aada u tabar daran ah oo u baahan in dhinacyada qaar laga kaalmeeyo, waa aaday u kala duwan yihiin markii dhankaas laga fiiriyo. Dhankii waxbarashadana isbedel runtii jiro oo Ciraaq wadamo ay Soomaalida kamid tahay ay runtii waxay siin jirtay minxooyin waxbarasho oo dad badan ay kasoo aflaxeen oo maanta qaar mas-uuliyiin ay yihiin. Haddana dadka reer Ciraaq waxay dhici karta inay yeesheen qaxooti badan oo qaarkood aa ku arki karta wadamada dariska laha Ciraaq sida Turkiga iyo wixii lamid ah ama Yurub. Runtii taasna isbedel ayaa dhankaasna la fiirin karaayo oo adiga naftirkaaga waa qiyaasi kartaa waxay ku kala duwan yihiin. Markii la fiiriyo dhanka siyaasadda, Ciraaq waxay lahayd siyaasad markaas mideysan oo aan Sunna iyo Shiica iyo kala lahayn oo hal dhinac kasoo baxayso oo mideysan.
Oo iyada rabitaankeeda fulinayso.
Maantana Oo fulinayso. Maantana waxay ku kala duwan yihiin waa aragtay, waxaa laga yaabaa inay ku kala aragti duwanaadaan ama buuq dhaco ama saameeyo kala aragti duwanaanshaha madaahibta ama kala duwanaanshaha madaahibta. Runtii taasna waa isbedel kale. Waxaa arkaysaa Ciraaq oo meelaha qaar sida meelaha Kurdiga ay degan yihiin oo rabta inay ka go'do Ciraaq, iyo markaas oo ah Ciraaq xoog laho isku dhegan oo hal meel isku ah. Runtii taasna isbedelkaasna iyadana waa wax la sheegi kara waayo. Markii dhankaas laga tago, dhanka dimuqraadiyadda isbedelka markii iyadana laga eego.
Intaad u gudbin, waxaad gashaa nolosha.
Nolosha aad waa Ciraaq dhaqaalihii hadda waxyaaba Dhaqaalaha, maciishada, waxyaabaha ay ka cabanayaan waxaa kamid ah Ciraaq waxay dhoofisaa runtii naftada ay ka ganacsataa.
Dhaqaalihii, sidaa sheegaysid.
Marka iyadoo naftadii laga ganacsado oo dhowr milyan bilyan laga helo, in haddana wadankii dhaqaale ahaan uu liito, waxay muujinaya in nidaamkii oo hoos u dhacay. Dhankaas waa saas iyo noloshii waa fasaad badan oo jiro. Laakiin markii dhanka kale la fiiriyo, wadanka reer Ciraaq hadda waxay haystaan meel ay ku cabiraan aragtidooda, oo hadda waxay isugu soo baxeen banaanbax. Waagii Sadaam Xuseen, Ilaah u naxariisto, oo joogay, ma awoodin dadka Ciraaq inay aragtidooda ay cabiraan oo banaanbax isugu soo baxaan.
Hal codaa jira, codkaasna.
Codkaasna Sadaam Xuseen uu ahay. Marka dhanka dimuqraadiyadda markii laga fiiriyo, waxaa isleedahay hadday fiican tahay, laakiin dhanka kale markii laga fiiriyo nolosha, waxbarashada iyo waaqica markii laga fiiriyo Ciraaq, dee wadan dowlad leh iyo wadan hadda qaxooti badan leh oo beesha caalamka iyo wadamo shisheeye qaar ay ilaaliyaan, Oo xoogaha si u shabahdo wadamo badan oo Soomaaliya iyo si lamid ah waa Ciraaq, oo runtii aaday u kala duwan yihiin nidaamka. Dowladooda waa dowlad tabar daran. Dowlado oo yaryara ku dhex yaala sida Soomaaliya oo kale, oo waxaa kamid ah Kurdiyiinta, waxay rabaan inay gooni u go-aan, infisaal ay rabaan, waxayna ku dhex yaalaan Ciraaq, oo waxay leeyihiin ra-iisul wasaare iyo ku-xigeen iyo madaxweyne iyo Dowladdii ku dhex jiraan.
dowladdii ku dhex jiraan.
Marka aaday u kala duwan yihiin markii labada dhinac laga fiiriyo, laakiin dhanka dimuqraadiyadda waxaa is leedahay xoogaha hadday ay dimuqraadiyadda u dhowdahay.
Waa tahay. Sidoo kale dowladda Ciraaq, nidaamkii Saddam Xuseen intii uu jiray, Iiraan awood uma lahayn inay Ciraaq gudaheeda wax ka samayso. Maanta iyadii ayaa ka taliso Ciraaq.
Idaa ka taliso.
Maanta Qaasim Suleymaani generaalka ayaa madaxweyne ka ah Ciraaq markii xaqiiqda la fiiriyaa.
May si dadba markii
Isaga ayaa wixii xukumaya, asaa wax kala bedelaya.
Si dadba markii la fiiriyo waxaa u suurtageliya.
Maanta si xura ayaa laga yaabaa magaalada Baqdaad inuu u dhex wareegaya isagoo aan wax sifo uu ku jooga aan la aqoonin. Safiir ma aha, cid uu wax u yahay malaha, haddana wadankii uu ku dhex jiro saameyn ku leeyahay.
Saameyn aada u badan oo haddaba saan hore u sheegnay in xukuumadda ay isla dhistaan Fatax iyo Saa'iruun, asaa aada ugu shaqeeyey oo ugu yeeray Lubnaan iloo imaado Muqtada Sadr, kadibna ka dhaadhiciyey in xukuumadda la wadaago.
Waa tahay, taas aan ka gudubna. Waxaan rabaa inaan u gudubno waa maxay farqiga u dhexeeyo ama waxa aan isbabardhig kaga samey karno kacdoonkii dalka Lubnaan ka dhacay ee guuleystay ee xukuumaddii Sacad Alxariiri xukunka uu uga degay ee uu ugu tanasulay shacabka markii ay yidhaahdeen "Xukunka ka deg", iyo kan hadda Ciraaq ka socda?
Meelaha qaar waa isaga mid, meelaha qaarna waa ku kala duwan yihiin. Waxay isaga mid yihiin in xukunka lagu wadaago awood qaybsi oo dhanka madaahibta iyo ah. Waxay ku kala duwan yihiin Iiraan, Lubnaan inta badan waa Carab wax ishayo, ama Kristaan ha noqdaan ama Shiica ha noqdaan ama Sunni. Laakiin Ciraaq waxaa kusoo kordhay koox Kurdiyiin la dhaho.
Oo iyaga miisaankooda.
Waxaa Kurdiyiin oo miisaankooda leh, islamarkaas madaxweynihiiba ayaga qaata inta badan. Carabtiya marka waxay u kala jabtay sida Lubnaan oo kale, waxay ka sameeyeen Carabta Lubnaan waxay u kala jabnaan Sunni iyo Shiico, intana waa sidii Sunno iyo Shiicaday u kala jaban yihiin. Runtii waa intaas. Waxyaabaha ay kale ka siman yihiin waxaa kamid ah maleeshiyaad ay taageerto Iiraan ayaa runtii labada dhinac ku sugan, oo intan Xashdu Shacbigiyaa jooga, halkaasna Xisballah iyo Amal, Xarakatu Amal aa joogo. Intana waa badan yihiin, laakiin waxaa u xoog badan Xashdu Shacbiga oo intaba Qaasim Suleymaani ay taageeraan. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin Xisbullah iyo Xashdu Shacbi. Xashdu Shacbi sideedaba waxaa dhisay Iiraan, Xisbullah laakiin way taageertaa Iiraan oo calaaqaad saaxiibtinimo ka dhexeysa, laakiin amar 100% saameyn kuma laha, laakiin saameyn xoogganay ku leeyihiin, laakiin mid sida 100% Xashdu Shacbi ay go'aanadooda iyaga u sameeyaan kuma laha. Intaas ku kala duwan, laakiin labada dhinac Iiraan aa lug ku leh. Waxay iska shabahaan labada kacdoon, labadaba shacba waxay ka sheeganayaan musuq maasuq, ballanqaadkii xukuumadda ay ballanqaaday ay ku fashilantay inay fuliso. Waxay kaloo ka sheeganayaan dhaqaale la'aan, waxay ka sheeganayaan maciishadii oo kor u kacday, waxay ka sheeganayaan oo Lubnaan dheereed in xataa WhatsAppkii iyo koolkii la saaray canshuuro la saaray. Waxay isaga mid yihiin shaqo la'aanta dhalinyarada. Intaasoo dhan way isaga mid yihiin. Waxyaabihii hore aan sheegan waa ku kala duwan yihiin.
Ra-iisul wasaare Cabdilhaadi.
Waxaa Caadil Cabdulmahdi, Caadil Cabdulmahdi.
Ra-iisul wasaare Caadil Cabdilmahdi ma laga yaabaa inuu sameeyo geesinimadii uu sameeyey Sacad Alxariiri ee shacabka inuu hor yimaado, uu ku wareejiyo warqadda istiqaalada madaxweynaha uu dhiibo?
Waxay ku kala duwan yihiin su-aashaas tii hore haddaay ku lug leedahay. Waxay ku kala duwan yihiin weli ninkan ma gaarin marka si loo fiiriyo biseelkii hadda uu ku tagay Sacad Alxariiri. Waxay kale ku kala duwan yihiin ninkan keenistiisa waxaa ku lug leh Iiraan, Sacad Alxariirina Iiraan kuma lug lahayn. Marka ilay isku
noqday
aaduu runtii ugu bisil yahay, waa taan sheegay biseelkiyaa keentay. Midda labaadna inay isku waafaqaan dadkii markii hore xukunka u dhiibay inay haddana iscasilo, iyadana meesha waa ku jirtaa.
Taas waa soo gabagabayna barnaamijka. Bal aragtidaada ku aadan kacdoonkan shacabka Ciraaq ay ku doonayaan inay xukunka kaga tuuraan xukuumadda dalkaasi Ciraaq, halka uu ku dambeynayo iyo shacabka Ciraaq waxa la gudboon maanta?
Runtiisaa hore u sheegay oo adina aa og tahay, aniga aragtideyda ma ku dhiirigeliyo runtii in nidaam inta la bedelo meesha firaaq oo ka dhaco, runtii ma dhiirigeliyo. Laakiin waxaan leeyahay dadka reer Ciraaq iyo xukuumadooda iyo dhammaan inay meel iska dhigaan kala aragti duwanaanshaha madaahibta ee u dhexeeyo, ay xoogga saaraan wadanka say ku dhisan lahaayeen, isla markaana taariikhdooda hore inta dib u fiiriyaan ay isku dayaan inay soo ceshadaan wadanka Ciraaq oo awoodii horena leh, dowlad dimuqraadina leh, isku leh inay keensadaan, oo awoodii horena ay kuwii hore kaga daysadaan, dimuqraadiyaddana ay sii wataan, inay sameeyaan, inay ka hortagaan ama meel iska dhigaan ama iska diidaan muxuu ahay faragelinta ajaanibta ay ku hayaan wadanka Ciraaq, ama Iiraan ha ahaado ama wadamadan kale reer galbeedka ha ahaado ama Ruushka ha ahaado, inay iska yareeyaan, islamarkaana xoogga saartaan wadankooda Ciraaq say ku dhisan lahaayeen, horena uga socon lahaayeen. Intaas waxaan isleeyahay waa ku filan tahay haddii ay qaataan wadanka Ciraaq ee dadka shacabka Ciraaq.
Waa tahay, shacabka Ciraaq waxaan u rajeynaynaa kheyr iyo barwaaqo in Ilaahay subxaana watacaala uu fududeeyo. Ustaad Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Garweyne, barnaamijka Dunida Muslimka oo nagala qayb galay, aad iyo aad aa umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad noola falanqaysay. Daawadayaal, barnaamijkii Dunida Muslimka toddobaadkan aan kaga hadlaynay arrimaha dibadbaxyada dalkaasi Ciraaq inta ayanu kusoo afmeerinaa. Inta barnaamijkan mid lamid aan dib hawada ugu kulmayna, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.